Tu hor iyo tu dambaba Allaha iskugu kaaya keenay, annaga oo dhammaantayaba maanta halkan u fadhina kuna hadlayna magaca gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley, haweenkii matalayay annagoo ah oo halkan maanta fadhina hudheelka Haldoor. Ujeeddada maanta halkan aanu ugu yeedhnay saxaafadda ee aanu iskugu nimidnay waxa weeyaan inaan ka hadallo arrin mar horeba ay dhallinyari ka dhawaajisay, annaguna aan doonayna inaan ka daba tagno. Fikirkana sida runta ah waxa weeyaan fikirka adiga kaa maqani walaalkaabuu ku jiraa, aynoo keentay walaashayo Luul Xasan Mataan oo Hargeysa nooga timiday, dhallinyartaasoo ahayd qabyaaladiid. Runtii maanta waxaan halkan u fadhinaa oo aan caddaynayaa inaan ka madax bannaanahay siyaasad iyo qabyaalad labadaba. Waxaan u soconnaana waxa weeye ubaxayagii aan dhalnay ee meel walba joogay. Waxa weeyaan annagu wax tegay kama daba tegayno, oo dee wax tegay faa'iidaba ma leh. Waxaan rabnaa keliya inaan mustaqbalka ka hadallo, dhallinyartayadana iyo ubaxayagana rag iyo dumarba aan ka dhaadhicinno qabyaaladdu inaanay ahayn wax meel lagu gaadho.
Runtii annagu waxaan nahay haweenkii gobolka Awdal, waxaanu nahay gurmed, waxaanu nahay gurmed. Waxaan dareenay anu Hargeysaan ka imiday, wada Basra idiin sheegtay, faygaasaan idinka joognaa. May dhicin maanta halkay baashii nala marayso, weligeed may dhicin, wax jirayna taariikhda never in history may dhicin maanta halkay kala gaadheen beelaha Gadabuursi inay gaadhaan. Runtii waanu ka xunnahay. Waxani waa wax Somaliland oo dhan wareegaya, waa wax Soomaali oo dhan wareegaya. Qabyaaladdu waa fayris, wax keligeena maaha, laakiin inagu waxaynu u damqanay laynoogama baranin oo gobolkii aqoonta. Waxaynu nahay dad degan, waxaynu nahay dad nabadeed, waxaynu nahay dad aanay marnaba aan looga baranin waxyaabahan hadda soconaya. Damqashada iyo dareenka nawada eenu ugu nimi halkan horta waa kaa, wax siyaasada iyo wax qabyaaladaysan iyo wax reeraysan midna maaha. Baaq baan jeedinaynaa, waxaanu nahay fariintaan diraynaa maanta waxa weeyaan, waxaan la hadlaynaa hooyooyinka beelaha Gadabuursi ee ku jira ama gobolkan Awdal meel kastay joogaan. Waxaan baaq u diraynaa inta dhalinyar ah ee wanaagsan ee soo koraysa ee mustaqbalka iyagiiya eenu dhalay, wiil iyo gabadhba. Ardayda jaamacadaan la hadlaynaa, kuwa iskuullada dhiganayaan la hadlaynaa, culimadeenaan la hadlaynaa. Waxa weeye waxaanu leenahay fayriska aan iska gaadhno.
Barnaamijka koley gundadegiisa ugu ballaadhan iyo fariinta aan gudbinaynay waxa weeyaan in qabyaaladii ay xuub siibatay, oy ka baxday tii ahayd isku gartadii uu Ilaahay noo cayimay ee ahayd in la isku garto. Qabyaaladii waxay noqotay wax lagu weerar tago, wax dhallinyaradii iyo iyaalkii yaryaraa ee awal hore birmageydeeda ahaay ay maanta u kala fadhiisanayaan reer reer, qolo qolo, iyagoon abtirsiintoodii saxayninoo haddaad ku tiraahdo qolomaa tahay amayna ayaa tahay, in hebel hebel aan ilaa iyo odaygan uu dagaalamaya aanan garanaynin, ayuu haddana reer hebel baa tahay inta lagu shubay uu inankii yaraa ku qalloocan yahay ama inantii yaraa ku qalloocan tahay, inay mar walbaba u kala baxeen anaa reer fulaan iyo anaa reer fulaana. Qabyaalada waynu arkaynaa Soomaali halkay dhigtay, qabyaalada waynu arkaynaa intay aakhiray nooga dirtay, qabyaalada waynu arkaynaa inta ku guri weyday, qabyaalada waynu arkaynaa in xeryo qaxootiya dadkeeni lagu dhiigmiirto. Qabyaalada Soomaali.
Waan waayey dhalintii, waan waayey odayaashii, wax qabyaaladun ka sheekaynayo TV-ga halkaa kasoo gala mooyaane waaban iska xidhiba. Waxaan ka galay gurigeygan ka fadhiistay. Haddaan ka fadhiistayna waxaan ula fadhiistay oohin iyo caynkaas. Walaashay baa ii timiday Luula, fikirkaasaan u socdaa bay tidhi. Anu wixii horumara waan u socdaa baan ku yidhi. Wax kale qabyaaladiyo siyaasadiyo waxaa waan ka baxan, waanan arkayaa waxa ka socday, waa dadka isku jawaabaya. Ducadana waan waday oo waan u ducaynayay. Waxaanse maanta aan ku dadaalayaa haddii aan garab habla ila garaba, inama ila garaba, cid qabyaalada neceb oo ila garaba igala shaqaysa haddaan helo, waan ka shaqaynayaa, waanaan u soo baxayaa. Ilaahayna waxaan ka baryay inuu taa aan u soconno annagoo niyad wanaag naga tahay oy daacad naga tahay oo aanaan u socon horena aan uguma soconno. Qabiilka la sheegayo saddexdaba waan ka dhashay.
Saddexda dhadhaare la sheegayo saddexdaba waan ka dhashay. Dheemanka haa. Saddexdaa dheeman ee Basra ilaa markii aan magaalada imiday ay timiday ay igu sheekaysay dheemanka. Dheemanka Ilaahay nooga dhigo. Saddexdii waxa weeyaan anaa ka dhashay, hooyaday baa ah, macooyday baa ah. Dee anu waxaan jeclahay inaa wanaag lagu maxay lagu wada shaqeeyo. Diinteenna wayna tiri, ilbaxnimaduna wayna tiri. Innagu waxaynu hayn hooyadu waxay ku barbaarinaysay iyadoo dagaaladii xumaa socdo inay qalinka wax ku qoraan. Oon ku faanaynay, oo aynu jaamacada kaga dhisannay, oon halgan ugu wadnay, oon dariiqyo ku dhisannay, oo aynu dikad ku doonaynay. Intiiba maanta hoostay taallaa. Wax horumar u jeedaa ma jiro.
Fikirkayga haddii aan dhiibto, dadka Awdal ku nool ee gobolka Awdal ku nool waa dad aad u wanaagsan. Anu sida aragtidayda dhallinyartoodu waa dhallinyar wanaagsan, waa dad aanu arko dad leh xadaarad dheer oo ilbaxnimo ah. Xadaaradaa dheerina waxay keentaa qofku inuu ka fogaado waxa la yidhaahdo qabyaaladda. Qabyaaladiina waa laga soo hadlo, ku noqon maayo. Waxaan odhan lahaa dhallinyarta oon ku boorin lahaa, wax dhaliiloon idiin hayaa ma jirto. Inta dhaliilaan idiin haynan sheeganina waa intaa yare ee maaragtay ay dumarkii ugu horreeyaba soo sheegeen, haddaan haweennahay iyo haddaan dhallinyar nahayba. Waxaan idin odhan lahaa intii aynu gelinay in aan ka sheekayno suuqeen idhaahno waxaana la sameeyey, hebel baa waxaan yidhi aan ka shaqaynaynay, in leegin aynu ku bedelano inaan dalkeenna u shaqayno.
Keenay fikir wanaagsan in aan halkan uga gudbino dhallinyarta, hooyooyinka, aabbayaasha, intellectualka, dhammaan halkaa aan uga gudbino fikirkaasoo ah in aanu ka soo horjeedno wax kasta oo qabyaalad iyo kala furfur iyo caloolxumo gelinaya dadkeena.